وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Casharkeena caawa ciwaankiisu waa tanqiyat alquluub, sifaynta iyo daahirinta quluubta. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inay nagu soo fool leedahay bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag haynagu gaadhsiiye. Waxaa dhacda bisha Ramadaan waxyaabo fara badan in loo diyaar gareeyo, iyadoo la nadiifiyo masaajida, la xaadho, la maydho, la rinjiyeeyo. Sidaas oo kale guryaha waxaa lagu sii diyaar gareeyaa cuntooyin ay ka mid yihiin kuwii lagu afuri lahaa. Waxaan u malaynayaa quluubteenu inaanay ka liidan gogasha aynu nadiifinayno ee aynu diyaar garaynayno si Ramadaan aynu ugu qaabilno. Intaaba waxaa ka muhiimsan walaalayaal quluubteenna inaynu daahirino oo aynu nadiifino oo aynu sifayno si bisha Ramadaan aynu ugu qaabilno oo bishaasi ay noqoto mid markaa shaqaysa, khayr iyo wanaag, midho fiicanna inoo dhasho. Waxaynu ognahay walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala addoomahan markuu abuuray umuu abuurin ciyaar iyo jees jees. Ilaahay subxaana watacaala ujeedda ayuu ka lahaa abuurkooda. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabasa wa anakum ilayna laa turjacuun buu yihi Rabbi. Waxaad u malaynaysaan inaanu idin abuuray jees jees iyo ciyaar iyo macno la-aan oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan laydin soo celinahayn. Taasi dhici mayso. Ilaahay xaggiisa laydin soo celinaya, waa laydin xisaabinaya, waana laydin abaal marinaya. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, insaanku ma waxa u malaynayaa in laga tegaayo iyadoo waxbana la farin, waxbana aan laga reebin, oo sida xoolaha oo kale wax waliba fasaxay u yihiin. Ilaahay addoomihiisa walaalayaal saa kama dhigin. Waxaa addoomihiisa uu ka dhigay mawaaridu takliif, meesha ay ku soo aroorto Ilaahay awaamirtiisu, iyaga ayaa kuwa wax laga xaaraantimeeyey, iyaga ayaa kuwa wax lagu waajibiyo. Ilaahay subxaana watacaala addoomaha markuu ka dhigay kuwa mukalafiina, waxa uu siiyey shaqadaasi wixii ay ku qaban lahaayeen, wixii ay ku qaban lahaayeen cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga, ay kaga fogaan lahaayeen xumaanta iyo sharka. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu siiyey alcilmu waalcamal, aqoon iyo camal, wax allaale wixii ay ku gudan lahaayeen. Ilaahay qalbi buu siiyey, maqal buu siiyey, arag buu siiyey, xubno kale ayuu siiyey. Xubnaha dhammaantood waa nicmo Ilaahay addoomihiisa ugu deeqay fadlan minhu. Xubnaha caynkaasiyo Ilaahay tabaaraka watacaala addoomihiisa waa ugu gallad sheegta aayaadka Qur-aanka qaarkood sida kusoo aroortay. Xubnaha qofka ku isticmaalo Ilaahay taacadiisa waxa uu noqonayaa mid Ilaahay nicmada uga mahadnaqay oo maray waddadii Ilaahay tabaaraka watacaala raalli gelinaysay. Xubnahaasi qofka ku isticmaala sida naftiisu ay doonayso, sida shahwadiisu ay tahay, oo Ilaahay tabaaraka watacaala xaqii uu ku lahaan ilaalin, waa uu ka murugoon doonaa arrinta noocaas iyo maalin la weydiin doono. Waxaanu shaki ku jirin walaalayaal in xubnahaasi qofka laga waraysan doono oo la odhan doono muxuu idinku qabtay qofkani, in qofka laftiisana xubnahan la weydiin doono oo la odhan doono xubnahaasi maxaad ku qabatay. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay maqalka iyo aragga iyo qalbiguba waa kuwa maalinta qiyaamo la waraysanayo, iyagaa la waraysanaya. Addoonkiiba wax laga weydiinaya, addoonkana waa la waraysanaya, iyaga ayaa wax laga weydiinaya bal wixii uu ku qabtay iyo in Ilaahay tabaaraka watacaala waajibkiisii uu ku gutay. Xubnaha caynkaasi walaalayaal waxaa boqor u ah oo xaakim oo taliyo u ah oo maamulo ay ka amar qaataan, oo haddii uu hagaagu toosnaado ay toosnaanayaan, haddii uu xumaadu leexdana ay la leexanayaan qalbiga. Siduu sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, alaa wa ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jasadka waxaa ku jirta waslad, waa ay yar tahay, laakiin shaqada ay qabatay iyo hawsheeda ayaa weyn, raadka ay ka tagtaana waa ballaadhan yahay. Wasladaasi haddii ay hagaagto jidhkao dhan baa hagaagaya, carabkaa hagaagaya, oo indhaha hagaagaya, oo gacmaha hagaagaya, oo dhagaha ayaa hagaagaya. Haddii xubintaasi ay fasahaaday kharibanto oo ay noqoto mid hawsheedii gudan weyda, xubnaha kaloo dhanna waa la kharibmayaan. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alaa wahiya aljasad, xubintaasi waa jasad, alaa wahiya alqalb, xubintaasi waa qalbiga qofka ibni aadamka waxa weyaan Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey. Qalbigu maadaama uu yahay ka xubnaha maamulaya.
Waxaanu shaki ku jirin in isaga la weydiin doono xubnaha kale yowma alqiyaama. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa kullu raacin mas'uulun can raciyati. Mid kasta oo wax loo diray oo cid maamulo looga dhigay, maalinta qiyaamo waa la weydiinaya in shaqada iyo hawsha uu ka soo baxay oo mas-uuliyadda sideedii u gutay iyo inuu waxa weeyaan dayacay. Maadaama walaalayaal qalbigu sidaa uu yahay, in tixgelin la siiyo oo hawl badan lagu bixiyo hagaajintiisa iyo toosintiisu waxay noqotay shaqada ay ku mashquuleen dadka wanaagsane safarka ugu jira Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa. Waxay noqotay waajibka u weyn ee saaran qofka ibni aadamka. Hawl kalena weliba meesha way taallaa. Markuu ogaaday caduwullahi Ibliis, cadowgii Ilaahay Ibliis, qiimaha uu leeyahay qalbiga ibni aadamku iyo martabada iyo darajada uu ka taagan yahay jasadka, iyo haddii isagu hagaagay inay xubnuhu hagaagayaan, hadduu kharibmana inay kharibmayaan, waxa uu sameeyey Ibliis inuu weerarkii u weynaa kusoo qaaday qofka ibni aadamka qalbigiisa. Intaanu weerarin carabkaaga, qalbigaagu weeraraya. Intaanu weerarin dhagahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, intaanu weerarin indhahaaga, halka uu kaa weeraraya waa qalbiga, waayo waa asalkii weeyaan. Marka la doonayo dawlad in la burburiyo, waxaa weerarka lagaga beegaa meesha u daran ee xayawiga dawladdaasi haddii waxa weeya laga burburiyo aanay ka dhaqaaqi karin. Ibliis ibni aadamka halka u daran uu ka weeraraya waa qalbiga weyi. Wuxuu qalbiga ibni aadamka ku furay wasaawis aad iyo aada u fara badan. Waxaa xaggiisa uu soo jeediyey shahawaadka oo dhan, isagoo kula dagaalamaya. Waxa uu qurxiyey qofka ibni aadamka axwaal iyo acmaal ka awdeysa dariiqii xaq ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Waxa uu diyaar gareeyey Ibliis asbaabtii ibni aadamku uu ku lumi lahaa dhammaanteed ee ka jari lahayd dariiqa xaqa, waafajintana waxa weeyaan seejin lahayd. Ibliis waxa uu dhigtay walaalayaal dabino waaweyn. Waxa uu sameeyey kayd iyo makri iyo shirqoollo aada iyo aada u waaweyn. Haddii qofka ibni aadamka ahi dabinadaasi aanu ku dhicin, waxaa dhacaysa in dabinada noocaasi ay yara hakiyaan oo socodkiisi waxa weeyaan ay kala dhimaan. Weerarka caynkaasi ee Ibliis uu soo qaaday, dabinadaasi waxa weeyaan uu dhigtay, lagaga badbaadi maayo ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala kaalmadiisa iyo kaalmaysigiisa mooyaane, iyo in lagu dadaalo asbaabta Ilaahay tabaaraka watacaala raalli gelinaysa, la taxqiijiyo sideeda looga soo baxo cibaadada Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoo diray. Addoonku hadduu cubuudiyada taxqiijiyo oo addoon dhaba Ilaahay uu noqdo, Ibliis weerarkiisa waa iska difaaci karaa. Ilaahay baa arrinkaa u ballan qaaday: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoomahayga waddo aad u martid heli maysid buu yihi Ilaahay tabaaraka watacaala. Idan adiga iyo Ibliiska waxaa idinkala teedaya gidaarka aanu kuusoo dhaafi karin wa an takuna lilahi tabaaraka watacaala cabdan xaqiiqa. Ilahay inaad addoon u noqoto dhab ahaan weeyaan. Haddii Ilaahay addoon dhaba aad u noqotid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ibliis uu ka quustay. Ibliis wuxuu tilmaamay addoomahoo dhan inuu lumin doono. Wuxuu yihi: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoomahaaga Ilaahay oo aad saafi yeeshay ee qalbigooda aada hagaajisay mooyaane, inta kaleo dhan waa lumin doonaa buu yihi Ibliis. Weerarka noocaasi ah ee aadka iyo aadka u daran iyo dagaalka ibliisiga ahi markii uu ku dhacay quluubtii, quluubtu waxay u qaybsantay walaalayaal saddex qaybood. Quluubta qaarkood dagaalka noocaasi waa ay ku dhinteen, waxa ay noqdeen kuwo geeriyooday. Quluubta qaarkeed dagaalka noocaasi waa ku dhaawacantay oo ma aanay dhiman, caafimaad iyo badbaadiyo nabadgelyo dhamaystiranna ma haysato. Quluubta qaarkeed dagaalka kumay dhiman, kumanay dhaawacmin. Dagaalkaasi waxa ay ka baxday iyadoo bad qabto, caafimaad qabta, iyadoo nool oo waxa weeyaan aan dhiman. Waxa uu noqday markaa jasad qalbigu sida jasadka oo kale, sida jidhka oo kale, sida jidhka ayaa u qaybsamay qalbigu. Waxaynu garananaa walaalayaal, dadka ibni aadamka waxay u qaybsamaan kuwa dhinta iyo kuwa waxa weeyaan buka oo aan caafimaad qabin, iyo kuwa caafimaad qaba oo nolol iyo caafimaad Ilaahay tabaaraka watacaala u kulmiyey. Quluubta dadkuna waa sidaas oo kale. Qalbigu ama waa mid dhintay, ama waa mid waxa weeyaan dhaawacan oon caafimaad qabin, ama waa mid nool oo badbaaday oo wax xanuuna iyo wax dhibaato haba yaraata aan la kulmin oo aanay hayna. Waxa insha Allahu tacaala aynu bal wax yar ka odhan doonaa qalbiga caafimaadka qaba. Waxaynu usoo horraysiinay sharafta uu leeyahay awgeed, qadarkiisa oo sarreeya, iyo iyadoo qofna aanu badbaadahayn yowma alqiyaama ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala qalbi caafimaad qabo nool inuu kula kulmo mooyaane. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma alqiyaama xaqiiqadiisu waxay tahay waa maalin xoola aanay waxba tarahayn, ha badnaadaan ama ha yaraadaan.
Caruur iyo inama waxba qaban maayaan, Ilaahay kaama difaaci karaan. Waxaa maalintaa badbaadaya man ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay miduu la yimi qalbi caafimaad qaba oo badbaaday, oo ah qalbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ammaanay. Waxa isweydiin la qalbiga caafimaadka qaba waa kee, sifadiisu maxay tahay? Qalbiga caafimaadka qabaa wa huwa aladi salima min kuli shahwa tukhaalifu amra Allahi wa nahya wa min kuli shubha tucaaridu akhbaar Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa qalbiga ka badbaaday shahwo kasta. Shahwada waxaa la yidhaahdaa macaasida iyo xumaanta naftu ay jeceshahay, shahwadaasi oo khilaafsanoo ka hor imanaysa Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa, taasi waa uu ka badbaaday oo macsiya qalbigaa boos iyo makaan kuma leh. Waxaa kaloo uu ka badbaaday shubho kasta iyo shaki kasta oo keensanayo inuu ka shakiyo Ilaahay warkiisa ama Ilaahay tabaaraka watacaala warkiisa inuu radiyo oo uu celiyo. Qalbigani waxa uu ka badbaaday inuu addoon u noqdo cidaan Ilaahayn tabaaraka watacaala. Waxa uu ka badbaaday inuu xaakim iyo taliyo ka dhigto cid aan ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay raalli ahaanshiisu wax walba ka door biday oo goor kasta uu door biday. Waxa uu ka fogaado o uu ka dheeraaday waxa Ilaahay subxaana watacaala caro gelinaya. Wuxuu leeyahay sheekha la ihahdo Ibnulqayim, qalbiga nabadgelyadiisu dhamaystirmi mayso ilaa shan arrimood laga helo oo shan arrimood uu ka badbaado. Min shirkin yunaaqibu tawxiid, ilaa uu ka badbaado shirki burinayo tawxiidkii iyo Ilaahay keliyeyntiisa. Wa bidcatin tukhaalifu sunna, iyo bidca burinaysa oo meesha ka saaraysa sunnadii rasuulka. Wa shahwatin tukhaalifu alamra, shahwo iyo jacayl addoonku uu jecel yahay macsiyada oo khilaafsan Ilahay amarkiisa ilaa uu ka badbaadiyo. Wa gaflatin tunaaqidu dikra, iyo mooganaan iyo gaflo taasi oo meesha ka saaraysa xuskii iyo xusuusnaantii qalbigu Ilaahay uu xusi lahaa tabaaraka watacaala ee Ilaahay uu xusuusnaan lahaa. Wa hawan yunaaqidu tajriida walikhlaas, iyo hawo qofku haddii uu raaco ka hor imanaysa ikhlaaskii inuu Ilaahay tabaaraka watacaala niyadiisa u barax tiro iyo inuu noqdo mid Ilaahay tabaaraka watacaala kelidii ka amar qaata. Shanta arrimood ilaa qalbigu uu ka badbaado nabadgeli maayo, caafimaadna heli maayo, nololna heli maayo. Wa hadihi alkhamsatu xujabun can illahi tabaaraka watacaala. Shantaasina Ilahay bay dadka ka xijaabaan buu leeyahy Ibnulqayim, oo qofka shantaasi arrimood ay ku dhacaan Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa ay ka xijaabayaan oo ay ka teedayaan, waxa meel ay ugu xidhayaan oo jeel ay u gelinayaan shaydaanka iyo ehelkiisa iyo atbaacdiisa. Ilahay waxa uu ka warramay, walaalayaal, qalbiga ibni aadamku inaanu nolol helahayn, iftiin iyo nuurna aanu helahayn ilaa waxyiga inuu rumeeyo uu raaco mooyaane. Waxyigu waa kitaabka Ilaahay iyo sunada rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasalam. Waxa uhi Ilaahay isagoo arrintaa inooga warramaya: Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxaanu ku waxyoonay Nebi Maxamedow ruuxan min amrina. Waxyiga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ruux, naf inuu yahay baa lagu tilmaamay. Waxyigaasi intaanu ku iman kitaabna maad garanahayn, iimaanna maad garanahayn, walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Laakiin waxyigaa waxaanu ka dhignay nuur aanu ku hanuunino oo iftiin aanu uga dhigno xaq iyo baatilka uu ku kala garto ka aanu doonno ee addoomaha iyaga kamida. Ilaahay tabaaraka watacaala aayadda waxa uu ku kulmiyey ruuxda oo ah shayga noloshu ay kusoo xaasisho, oo haddii ruux la waayo jasadkii ay ka baxdo macnaheedu waa dhimasho. Arrinta labaad ee Ilaahay tabaaraka watacaala aayadda uu ku sheegay waa nuur. Nuurka waxaa lagaga baxaa mugdiga iyo meesha aan iftiinka lahayn, waxbaa lagu iftiinsadaa, wixii ku dhibeeyo wixii kale ayaa waxa weeyaan kugu kala muuqanaya. Waxa Ilaahay uu ka warramay labada arrimood, nolosha iyo iftiinka, in labaduba ay ku jiraan kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala. Fahuwa ruuxun taxyaa bihi alquluub wa nuurun tastadiiu bihi watastashriq. Waxyigu waa nolol quluubta ay ku noolaato. Qalbi waxyi la-aan ma noolaan karo. Waa iftiin iyo nuur quluubta ay wax ku iftiinsato. Waxaa Ilaahay tabaaraka watacala inooga warramay, walaalayaal, oo aayaddan iyo aayaad kaleba ayna tusinayaan qalbigu inaanu noqon karin mid caafimaad qaba oo badbaaday oo dagaalka Ibliis uu la galay ka soo baxay isagoo dhibaata aanay gaadhin ilaa saddex arrimood in laga helo mooyaane: an yakuna mudrikan lilxaqi, muriidan lahu, mu'siran lahu calaa gayri. Saddexdaa arrimood u fiirsada. Waa inu noqdo xaqa mid garanaya. Qalbi aan xaqi garanahayn oo jahli uu maasheeyo uu degay, qalbi nooloo caafimaad qaba maaha. Jahligaasi qalbiga ayaa uu dilaya. Waa geeri ka horeysa geeridii qofka jasadkiisa uu dhiman lahaa.
Arrinta labaad waa inuu noqdo qalbigaasi mid xaqii doonaya. Waxaa dhici karta qofki isagoo xaqii garanaya xaqii inaanu doonin, waxbana aanu ka soo qaadin oo iska garab maro, qofkaana qalbigiisu ma noola. Arrinta saddexaadna waxa ay tahay xaqa waa in wax walba ka horumarinayo qalbigu. Waxaa laga yaabaa qofku xaqii inuu garanayo oo xaqii uu doonayo, laakiin xaqa uu doonayo arrin kaloo khalada uu doonaya marka ay u sinmaan ee u gudboonaadaan inuu xaqa iska dhaafayo, arrinta kale u qaadanayo, qalbigaasina ma noola. Idan haddaad doonayso qalbigaaga inaad ogaatid inuu nool yaho oo caafimaad qabayo in kale, bal waxaad eegtaa xaqa intuu ka yaqaano qalbigaaga, iyo xaqa inuu doonayo inaanu doonahayn, iyo xaqa iyo arrimaha kale ta uu door bido ee qalbigu waxa weeyaan uu horumariyo. Waxaa walaalayaal jira calaamaad lagu garto qalbiga caafimaad qabkiisa iyo noloshiisa. Calaamaadka waxaynu sheegaynaa maaha inay sheeke inoo noqoto, waxaynu u sheegaynaa bal inaynu quluubteena dib ugu noqono dhammaanteenba. Haddii calaamaadka caafimaad qabka qalbiga tusinaya aynu helno, taa macnaheedu waxa uu yahay inuu qalbigeenu nool yaho o caafimaad qabo. Waa inaynu Ilaahay mahadino tabaaraka watacaala, waa inaynu idhahno alxamdu lilah. Caafimaadka waa inaynu u ilaalino qalbiga, oo aynu ka ilaalino xanuunka iyo bukaanka waxa keenaaya. Waxaa kamida walaalayaal calaamaadka caynkaasiya qalbiga saxiixa ee caafimaadka qabaa ee badbaaday yu'tiru nnaasica shaafi cala daari lmu'di, shayga waxtarka leh ee uu ku bogsanaayo ayaa uu ka doorbido o uu ka horumariyaa shayga dhibaaya ee waxa weeyaan caafimaadkiisa waxyeelaya. Waxaa ugu qiimo badan walaalayaal oo ugu waxtar badan waxyaabaha qalbigu uu quuto aliimaanu billahi tabaaraka watacaala wa taacatuh, Ilaahay in la rumeeyo oo Ilaahay la adeeco. Qalbigu hadduu caafimaad qabo, iimaankaasi oo ah ka anfacayo uu ku bogsanayo, daacadaasi oo ah ta uu ku badbaadayo, ayaa wax walba waxa weeyaan uu ka horumarinaya. Wa anfacu aladwiyati dawaau lqur'aan, dawooyinka ta ugu qiimo badan ee ugu waxtar badan waa dawada waxa weeyaan qur'aanka la yidhaahdo. Qalbigu haddaba hadduu caafimaad qabo waxa uu sameeyaa dawadaasi waxtarka leh iyo gidaaga quudka waxtarka leh ayaa shay walba uu ka horumarinaya. Waa Ilaahay la rumeeyo oo Ilaahay la adeeco oo qur'aanka Rabbi tabaaraka watacaala la akhriyo oo lagu camal falo oo Ilaahay awaamirtiisa la qaato, Ilahay waxa uu reebena laga dheeraado. Arrinta noocaasi waxaa daliila u tahay oo calaamada u tahay qalbigaasi inuu caafimaad qabo. Haddiise qalbigu arrintaa cagsigeeda uu sameeyo oo waxa dhibaataynayo ah kufriga, gaalnimada iyo macsiyada iyo waxa aan ahayn dawada ee daaga iyo xanuunka ah uu noqdo mid door bidayo oo ka horumarinayo wixii anfici lahaa, waa calaamad tusinaysa qalbigaasi inaanu caafimaad qabin. Calaamad labaad waxay tahay qalbigu hadduu caafimaad qabo adduunyada waa uu ka guuraa, waxa uu guuraa aakhiro ilaa uu noqdo ama uu u ekaado sidii mid kamida ahlulaakhira, aakhiro markaa dadkeeda mid kamida. Jasadkiisu waxa uu dhex joogaa dadka, daahirkiisi dadka ayaa u muuqdaa, laakiin qofkan qalbigiisu waa uu maqan yahay, aakhira ayaa uu ku mashquulsan yahay. Waxa uu og yahay adduunyadan inaanay ahayn gurigiisii rasmiga ahaa, adduunyadan inuu ku yahay mid qariiba oo u yimi inuu hawl ka guto, hawshaasi markuu gutana ay tahay wadankiisi inuu u noqdo. Faxaya calaa jannaati cadnin fainahaa manaaziluka alulaa wa fiiha almukhayamu walakinana sabyu lcaduwi fahal taraa nacuudu ilaa awtaanina wanaslamu. Wuxuu leeyahy Ibnul Qayim raximah llah, waxaad ku soo dhawaataa qalbigii iyo jasadkiiow jannooyinkii nagaadiga, fa inahaa manaaziluka alula, waa guryahaagii hore weeyaan. Xaggee baa laynaga soo saaray ibni aadamka? Aabaheen Aadam iyo Xawa miyaan jannada laga soo saarin? Gurigeena asalkii markaa jannada ayaa u ahaa. Markaa gurigaagii asalka ah ee hore kusoo dhawow buu leeyahay. Maxaa adduunyadan ina keenay? Cadow baa ina soo qafaasho ina keenay, waa shaytaan ayaa jannadii inaga soo saaray. Ee fahal taraa nacuudu ilaa awtaanina wanaslamu, war ma u aragtaa inaynu ku noqono waddankeenii rasmiga ahaa oo aynu badbaadno dhibkan adduunyada waxa weyan aynu ka badbaadno? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam licabdillaahi bni Cumar: kun fi dunya kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa bu uhi Cabdillaahi ow sidii mid gariiba waddankiisii meelaan ahayn jooga ama caabiru sabiil oo wadahaya. Ha degin adduunyada, hamoodin inay tahay waddankaagii, liannahu waad dhaafaysaa, waad ka gudbaysaa, waa meel loogu talagalay inaad shidaal ka qaadato. Bal waxaad ka warantaa qofku marka uu safro marba magaaluu soo maraya, marba waxa uu soo maraya meel kaalini ay ku taalo, shidaal buu ka qaadanaya, sahay buu ka qaadanaya, waa uu dhaafaya, meeshuu ku socday buu dhaafaya. Bal waxaad ka warantaa haddii qof ibni aadamka kamidii meelaha uu maraayo ee ahayd inuu sahay ka qaato ama shidaal, hadduu iska fadhiisto idhahdo halkanaan degaya, ka waran?
Oo aanu ku noqon reerkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa iyo hawshiisu meeshii ay taale. Dadku qofka noocaasi maxay ku tirinayaan? Soo odhan maayana waa nin safiiha oo mudayica oo wax magarataa oo dantiisa waxa weeyaan aan garanahayn. Qofka adduunyadan isku ilaabaya moodaya inuu iyada ku waarayo ee iyada waxa weeyaan aakhire ka doorbidaya ee aakhire aanu diyaar garoobaya inaanu saha qaadanahayn, sidaas ayaa uu ka dhigan yahay. Qofka muuminka ee qalbigiisa oo caafimaadka qabaa adduunyadan gariib buu ku yihi, wuxuu garanaya inuu ka baxayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70 sana wa qaliilu man yujaawizu dalik. Ummadayda cumrigeedu waa 60 ilaa 70 sannadood inta ka dhaxaysa, waxaa yar qofka intaa dhaaf. Marka 60 sannadood ama 70 sannadood ugu badnaan meel aad joogayso, bal waxaad ka warantaa haddaad ka doorbido ad ka horumariso oo aad isaga awgii marka aad u dayacdo meeshii weliga aad joogayso ee meel laba waxa weeyaan aanad u dhaafahayn, ee haddii naciim aad kula kulantana uu ku daa'imayey, haddii cadaab iyo ciqaab iyo cadho alla aad kula kulantana mid daa'ima ay noqonayso haddii qofku yahay kaafir, haddii kalena qofkuu noqonayo mid waxa weeyaan khatar ku jira. Wuxuu yihi Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu: ina addunya qad taraxalat mudbira wa ina alaakhirata qad taraxalat muqbila walikulli minhuma banuun fakunu min abnaai alaakhira walaa takunu min abnaai addunya, falyawma camalu walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Adduunyadii waxau yihi waa ay guurtay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, iyadoo jeesatay oo tagtay. Maaha meel waxa weeya nagaadi, waa meel socota oo dhammaanaysa oo aan waar ahayn. Waxa uu leeyahay aakhirana waa ay soo guurtay, iyaduna xaggaagay usoo socotaa. Maalin kasta oo waa uu beryo xagga aakhira inu dhawaanayna, mar kastoo gabal inoo dhaco, adduunyadiina waaynu kasii guurayna, waaynu ka fogaanayna. Waxa uu leeyahay Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu: adduunyadu dad bay leedahay, aakhirana dad bay leedahay. Ka mid noqda dadka aakhiro, aakhira dadka u shaqaysta u diyaar garoobay, ha ka mid noqonina dadka adduunye, kuwa adduunye isku ilaabay aakhiro iska ilaabay. Ogaada maanta waa camal, waa la shaqaysanayaa maanta, oo maanta cid ku xisaabinaysaa ma jirto, miisaankii weli lama dhigin, suxuftii acmaashii ku qorayd la qaybin maayo maanta, su'aalo Ilaahay tabaaraka watacaala maanta ku weydiin maayo. Adiga ayaa arrinka lagu daayo oo lagu yidhi warba wixii ku anfacaya same, wixii ku dhibayana iska ilaali, dantaadana garo. Laakiin berritooda camal ma jiro marka aad dhimato. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu, ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu u go'ayaa bui Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Berritooda waxaa jira waa xisaab, wixii aad samaysay ayaa lagaa xisaabinaya oo waxa weeyaan wax lagaa weydiinaya. Marka xisaabta noocaasi u diyaar garow, diyaar garowgeeduna waxa uu noqonaya maanta inaad shaqaysato oo xisaabtaada aad isku dubaridato oo adigu waxa weeyaan aada isxisaabiso inta waxa weeyaan aan lagu xisaabin. Qalbiga walaalayaal saxiixa ah iyo qalbiga kaleba waxaa culimadu ay ku mateleeno markaasi ay kala mid dhigaan sanad ayaa ay kala mid dhigaan sanad. Sanadkaasi waa geed oo kale. Geedkaasi waxa uu leeyahay laamo waaweyn saynu garanayno, laamaha waaweyn laamo yaryar baa ka farcama, laamaha yaryar waxay leeyihiin caleen qoyan ayaa ay leeyihiin. Waxa uu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, sanadku waxa uu ka dhigan yahay geedkaas, laamaha waaweyni waa bilihii, laamaha yaryari waa maalmihii, caleentuna waxay ka dhigan tahay saacadihii. Midhaha geedkaasi uu dhalaya ee qofkii waxa weeyaan beertay uu u dhalayaa waa marba wixii uu shaqaystay, wixii uu beertay marba wey. Haddii daaco iyo khayr qofku uu shaqaystay midhaha geedkaasi uu dhalayo oo sanadkii iyo waktigiisa ahi, waxa ay noqonaysaa waxa weya midho aada u macaan oo uu ku raaxaysto raalli geliya. Haddii kalena midho aada iyo aada u qadhaadh oo uu ku margado waxba aan u tarin ayaa geedkaasoo bimacnaa waktigiisii uu dhalaya. Miyaad garanaysaan geedkaa midhihiisa maalinta la goosanayo? Maaha maanta, waa yawma almicaad, maalinta Ilahay xaggiisa loo noqdo tabaaraka watacaala ayaa geedkaa midhihiisa la goosanaya. Maalintaasi ayaa ay kala caddaanaysaa qofka beertay geed midho fiican leh iyo qofka beertay geed waxa weeyaan midho qadhaadh leh, qofka beertay xabxab macaan iyo ka beertay waxa weeyaan xabxab dameeraad. Maalintaasi ayaa ay kala baxaysaa. Waxaa markaa loo baahan yahay walaalayaal maalinta noocaasi in loo diyaar garoobo. Qalbiga saxiixa ee caafimaadka qaba laa yashbacu min taacati illah walaa yafturu can dikri rabbi walaa ya'nasu bigayrih ila biman yadulluhu calayhi wayudakiruhu bih. Qalbigu hadduu caafimaad qabo ilahay taacadiisa kama dhargo. Waxaynu garana walaalayaal, jasadku hadduu caafimaad qabo raashin fara badan buu qaata, weliba waktiyo isku dhow dhow buu raashinkaasi qaata. Haddii waxa weeyaan laba nin loo soo dhigo raashin waxa weeyaan aada u fiican oo si fiican loo diyaariyey, oo nin si fiican raashinkaa uu cuno oo xeeradaasi waxa weeyaan gunta uu ku hubsado waxba aanu kaga tegin, maxaa dadku ay odhanaya? Ninkaasi uu caafimaad qabaa, soo maha? Waxaad ka warantaa ka yaro taataabta Oo dhowr jeer intuu qaato biyo yar intuu cabo dabeetana ka faraxasho. Maxaa loo war ninkani ma caafimaad qabe, waa buka. Qalbiguna waa saas oo kale. Qalbiga Ilaahay taacadiisa aan ka dhargahayn waa qalbiga caafimaadka qaba wey. Qalbiga Ilaahay tabaaraka watacaala taacadiisu aanay u dhadhamahayn ee waxa weeyaan macaasidu ay madoobeysay, ay awday, qalbigaasi waa qalbiga waxa weyaan aan caafimaadka qabin. Qalbigu hadduu caafimaad qabo, Ilaahay xuskiisa tabaaraka watacaala carabka qofka waxa weeyaan uu ku jiraa kama daalayo. Waxay yidhahdeen culimadu, quluubtu waxa ay ka dhigan tahay dheriyo, dheri karayo raashin uu ku jiro. Carabadina waa almakaarif, wixii dherigaa la daraayo weeyaan. Carabka qofku marba wuxuu soo darayaa waxaa qalbigiisa ku jira, sida waxaa weelkaa dherigaa la gelinayaaba marba wixii ku jira uu soo daro. Haddii qofka qalbigiisu uu buko, dee xanuun, infection iyo caabuq ayuu soo qaadaya carabka oo malqacadii qalbiga la geliya. Haddii qalbigu uu caafimaad qabana, wax udgoon oo waxa weeyaan dhadhamaya oo dadka dhagahooda iyo quluubtooduba ay ku raaxaysato ayaa waxa weeyaan carabadu ay soo qaadayaan. Markaa qalbigaagu waa dheri, carabkaaguna wixii aad daraysa weeyaan. Haddii markaa qalbigaagu caafimaad qabo, Ilaahay tabaaraka watacaala xuskiisa kama daalayo. Qalbigu hadduu caafimaad qabo, Ilahay buu weheshanaya, cid kale weheshan maayo ilaa cidda Ilaahay xusuusinaysa mooyaane. Saa awgeed qofka qalbigiisu caafimaad qaba waxa uu la saaxiib yahay u jecelaya dadka wanaagsan ee Ilaahay uu xusuusinaya, iyaguna Ilaahay xusuusinaya, ee marka uu khaldamo toosinaya, marka uu saxsan yahayna waxa weeyaan dhiiri gelinaya. Wuxuu yidhi Abulxusein Alwaraaq: xayaatu lqalbi fi dikri alxayi aladi laa yamuut. Qalbiga noloshiisu waxa ay ku jirtaa xuska uu xuso Allah tabaaraka watacaala xayiga ee aan dhimanahayn. Allah xayiga een dhimanahayn haddii qalbigu uu xusi waayo, waxa ay macnaheedu noqonaysaa qalbigaasi inuu yahay mid dhintay. Quluubtu inay Ilaahay tabaaraka watacaala xusto oo daacadiiyo khayrkiiyo wanaagga aanay ka dherginin, adduunyada waxa yaalla waxa ugu wanaagsan weeyaan. Qofka adduunyada aan intaas samaynina, adduunyada waxa uu ka baxay isaga oo faqiira oo wax allaale wuxuu ka faa'idaani jirin. Waxay yidhaahdeen bacdu saalixiin: masaakiinun ahlu dunya kharajuu min addunya wamaa daaquu atyaba ma fiiha. Dadka adduunyada jooga qaar ka mid waa masaakiin, adduunyada ayay ka baxayaan iyagoo aan dhadhamin adduunyada wixii yaallay, wixii u macaanaa. Qiila wamaa atyabu ma fiiha? Waxay war adduunyada waxa yaalla waxa u macaani waa maxay? Qaala maxabatullah, waa Ilaahay jacaylkiisa. Quluubba adduunyadan ka baxaysa Ilahay jacaylkiisa iyadoon dhadhamin. Waalunsu bihi, Ilaahay in la weheshado. Washawqu ilaa liqaa'i, in loo boholyoobo, loo hanqaltaago Ilaahay tabaaraka watacaala la kulankiisa. Waatanacumu bidikrihi wa taacatih, in lagu nicmaysto o lagu raaxaysto Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay taacadiisa. Markaa quluubta qaarkeed ayaa adduunyada iyadoo raaxaysan, ila wixii lagu raaxayn jira ayay samayn weyday, adduunyada ka baxaysa. Quluubta noocaasi ah aakhirana waxa weeyaan uma taalo nololi. Waxaa qalbiga saxiixa calaamaadkiisa kamida, walaalayaal, haddii qalbigaa saxiixa cibaaduu samayn jira ay dhaafto ama arrin macsiye ay ka dhacdo, qalbigaasi aada iyo aad buu u xanuunsanaya, waa uu murugoonaya arrinta noocaasiyo, waa uu dareemaya si ka daran sida ninka lexejeclada badani xoolihiisu markay khasaaraan uu dareemo. Bal tusaale yar baan idin siinaya, walaali. Waxaad ka warantaa nin baayac mushtaro weliba lexejeclo badan oon mudayic ahayn, haddii la yidhaahdo xoolahaagii halkii doolarba $27 ama $25 baad khasaartay, maxaa arrinkiisu noqonaya? Si in muruga awgeed faraha uu qaniino noqon mayso, farihiisa uu cuno. Qalbiga saxiixa haddaba salaatuljamaaca markay dhaafto sidaasi ka daran buu murugoonaya, waayo salaatuljamaca wax dollar ka wanaagsan buu ku helaya. Salaatuljamaca, wuxuu yihi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waxa ay ka fadli badan tahay oo ay waxa weeyaan ka darajo saraysaa salaada qofku kelidii uu tukado 27 daraja, 27 markaasi darajo. Qofka haddii markaa khayrkii uu samayn jiray uu dhaafo, qalbigiisu uu caafimaad qabo, sida ninkaa lexejeclada badani xoolihiisa khasaarahooda uga murugooday si ka daran ayaa waxa weeyaan uga murugoonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man saratu xasanatu wasaa'atu sayi'atuhu fahuwa muumin. Qofka wanaagga uu sameeyaa uu faraxsi geliyo, ku farxa oo ku dego, ku xasilo wanaaggaas, xumaanta uu sameeyaana ay murugo geliso, qofkaasi waa qof muumin. Laakiin qofku hadduu yahay wanaaggii markuu dhaafo midaanay waxba la ahayn, xumaantii markuu sameeyana aanay waxba la ahayn, qofkaa qalbigiisu ma caafimaad qabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu rabeeyey, bal arrinkoodu siduu ahaa u fiirsada. Waxayna soo martay, walaalayaal, in saxaabadu safar ay ku jireen oo ay daaleen oo iyadoo waagii uu soo dhow yahay waddada dhinaceeda ay yaro seexdeen, oo weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: war salaada ayaa inoo toosinaya? Oo Bilaal uu yihi: aniga ayaa inoo toosinaya.
Bilaal iyo saxaabadii kaleba hurdadu ay la tagtay. Markii ay soo tooseen saxaabadu ridwaan ullahi caleyhim maxay yidhahdeen walaal? Waxa ay yidhaahdeen halaknaa ya rasuula allah faatatna asala, rasuulka ilah waanu halaagsan. Maxaa dhacay? Salaadii baana dhaaftay oo waktigeedi waxa weeyaan ka baxday. Rasuulku wuxu uhi lam tahlakuu walam tufidkum asalaa inamaa tafuutu lyaqdaan walaa tafuutu nnaar. Maydaan halaagsamin, salaadiina idinkamay tegin. Salaaddu waxay ka tagtaa qofka isagoo soo jeeda samayn waaya, qofka hurdo aanu ku gaboodfalin ay ku dhaaftaa, mid salaadii ay ka tagtay waxa weyan ay dhaaftay maaha. Shaahidka walaalayaal xadiidka ku jira waxa uu yahay, ama inta aynu ka daliishanaynaa, saxaabadu sida ay uga murugoodeen oo ay u arkeen inay halaag tahay salaadii subax maalintaasi ay ka seexdeen. Bal inaga qulubteena dub aynugu noqono, salaatuljamaaca markayna dhaafto oo waxa weeye laynaga hor tukado, maxaynu dareennaa? Ma arrinku inuu caadi iska yahay oo aynaan khasaarin oo wax waliba sidii loogu talagalay u socdaan? Maxaynu dareennaa waxa weeyaan marka macsiya inaga dhacday, khalad inaga dhaco? Ma dareennaa inaynu halaagsanay oo sun waxa weeyaan aynu cabno waajib ay tahay inaynu iska soo matajinno, mise waxaynu dareennaa arrintu inay caadi iska tahay? Saxaabada rasuulku haddii macsiyo iyo khalad uu ka dhaco, waxa arrinta noocaasi u arki jireen inay halaag tahay. Waxaynu garanaynaa ninkuu yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo timihiisa rifaaya oo laabtiisa garaacaya oo maryihiisa jeexjeexaya oo la halagtu ya rasuula allah, waqactu calaa ahlii fi nahaari Ramadaan, rasuulki ilahi waan halaagsan. Maxaa dhacay? Reerkii baan ku dhacay bu yihi, ama gabadhii baan ku dhacay iyadoo maalin Ramadaana oo aan soomanahay, maxaan sameeya? Waan halaagsame. Arrinta noocaasi halaag bay arkeen saxaabadu, macsiyadii khaladka inay tahay halaag, waayo quluubtooda ayaa noolayd, qalbiga ayaa dareenku uu ka imanaya oo marka wanaaggii uu dhaafo waxa weeyaan xanuunsanaya, xanuunkaasi ayaa markaa qofkii ka hadlinaya oo dhaqaajinaya. Laakiin haddii qalbigu aanu noolayn, waxa weeyaan xumaanta uu sameeye wanaagga dhaafay toona waxa weeyaan xanuujin maayo. Si awgeed qofkii waxa weya waxba dareemi maayo, wax dhaqdhaqaaqana jasadkiisu samayn maayo. Sidaa awgeed walaalayaal, qalbigu hadduu yahay mid caafimaad qaba oo qofkii qalbigaasi lahaa uu khaldamo oo shaydaanku waxa weeyaan uu yaro duufsado, qofkaasi wuxuu arkay inuu yahay mid sun cabay. Bal waxaad ka warantaa haddii sun aad ku khaldanto o aad cabtid, maxaad samaynaysa? Ma u arkaysaa inay caadi iska tahay oo gurigaaga ma iska fadhiyaysa, mise waad iska matajinaysaa marka koowaad? Mar labaadka waxaad odhanaysaa waa dhakhtar hala i doonay dabiiba oo isiyo dawooyin waxa weeyaan suntan iga shaafiya. Arrintu waa sidaa shaki la-aan. Qof waliba jasadkiisa wuxuu ku dadaalaya suntaa inuu ka badbaadin lahaa. Suntaasi intay yeesho jasadka in ka badan ayaa macaasida iyo dunuubtii khaladaadku ay yeesho waxa weeyaan qalbiga. Markaad macsiyo samayso ogow, sun ayaad cabtay. Haddii qalbigaagu markaa uu caafimaad qabo, sunta aad cabtay aad ku khaldantay, waxa uu ku dadaalayaa su isaga soo matajin lahaa oo isaga soo saari lahaa oo dawooyinkii waxa weeyaan ka bogsiin lahaa, dawada qur-aanku ay kamid tahay uu isticmaali lahaa. Ilahay baa tabaaraka watacala wuxuu yihi: ina aladiina ataqow ida masahum taa'ifun min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa ilaahay ka baqday qulubtooda ay caafimaad qabto, marka shaydaanku waxa weeyaan xumaan uu taabsiiyo oo uu yaro duursado oo ay simbiririxdaan, tadakaruu, markiiba waa isqabanayaan, way xusuusanayaan waxaanay ku dhaceen, xumaantiisay arkayaan, wanaagga dhaafay qiimihiisa ayay garanayaan, dabeetana markiiba waa ay soo noqonayaan, waa ay toobad keenayaan. Iska matajintaa sunta la iska matajinaya waa toobadii wey. Suntaa qalbiga gaadhay oo macsiyada ah waxa ay kaga soo bixi kartaa qalbiga inaad ilaahay unoqotid subxaana watacala, waad toobad keentid. Ilahay wuxuu yihi maruu ka warrameeyey dadka jannada uu ugu bushaareeyey: waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa marka xumaan ay sameeyaan ay khaldamaan ama naftooda ay dulmiyaan, ilahay bay tabaaraka watacala xusuusanayaan. Cidda ay caasiyeen Allah weynidiisay xusuusanayaan, qabrigay xusuusanayaan, aakhiray xusuusanayaan, jannada iyo naarta ayay xusuusanayaan. Dabeetana fastakfaruu lidunuubi, dunuubtooda ilahay dembi dhaaf u weydiisanayaan oo ilah waanu khaldanayn oo dembi dhaaf odhanaya. Waman yakfiru dunuuba ila allah, dunuubtana ilahay mooyaane cid kalama dhaafo. Weliba odhan maayaan horta xumaantan muddo aanu samayno, gadaal baanu ka toobad keeni doonaaye, waayo dee waa sunoo sunta haddii jasadka lagu daayo waa dishaa, macsiyaduna waa suntii qalbiga oo haddii qalbiga lagu daayo waa dilaysaa. Ilahay wuxuu yihi walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Kusii madax adaygi maayaan oo sii samayn maayaan xumaanta ay sameeyeen iyagoo waxa weeyaan garanaya. Qalbiga caafimaadka qabaa walaalayaal, qofka waxa weeyaan uu ku jiro waa karbaasha, ul ayaa ula dhacaya, macsiyada ayaa uu ka celinaya, xagga wanaagga ayaa u celinaya. Haddii xumaan uu ku dhaco waxa uu ku qaadaya oo ku kalifayaa inuu waxa weeyaan toobad keeno oo ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa u noqdo.
Haddiise qalbigu uu daciifo, jasadka iyo jidhka ayaa hogaaminaya, nafta ayaa hagaysa, meel kastoo xun waxa weeyaan waa ay geenaysaa. Qalbigu haddii uu caafimaad qabo, jasadka iyo jidhka uu ku jiro waa uu daaliya, laakiin qalbigu ma daalayo, jasadkii uu ku jira ayaa daalaya. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida jasadkiisa iyo jidhkiisa uu u daaliyey qalbigiisii caafimaadka qabay. Kaana yusalli xataa tatawarama qadamaah, waa uu tukan jiray Nebi Maxamed ilaa lugihiisu ay dildillaacaan. Markii arrinta noocaasiyo wax laga weydiiyena wuxuu yihi: afalaa akuna cabdan shakuura, war miyaana noqon ahayn addoon Ilaahay subxaana watacaala umahadnaqa? Maxaa ilowsiiyey Nebi Maxamed lugihiisan dildillaacaya? Maxaa ilowsiiyey gaajada iyo haraadka soomka uu keenayo? Maxaa saxaabada ilowsiiyey xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay seefaha iyo warmaha ku dhacayay Ilaahay daraaddii marka ay u jihaadiyeen? Maxaa jidhkooda tacabkaa ku dhacaya ilowsiiyey? Qalbiga ayaa caafimaad qabay. Haddii qalbigu waxa weeyaan uu caafimaad qabo, Ilaahay tabaaraka watacaala shaqadiisa ka daali maayo. Haddii Ilaahay tabaaraka watacaala shaqadiisa aanu ka daalin oo uu ku farxo, ashyaadoo dhan ayaa qalbiga ukhidmaynaysa. Wuxuu yihi Yaxya ibnu Mucaad: man sura bikhidmati illah surat ilashyaau kulaha bikhidmati. Qofka ku farxa Ilaahay inuu ushaqeeyo, macnaa muxuu uga jeeda? Inuu Ilaahay ateeco oo khayr iyo wanaagu la yimaado, ashyaada oo dhamina waxa ay ku farxaysaa oo faraxti gelinaya inay isaga ushaqayso. Waman qarat caynuhu billah qarat caynu kulli axadin binnadari ilayh. Qofka ishiisu Ilaahay ay ku joogsato oo Ilaahay iimaanka uu rumeeye ay ku joogsato, daacada Ilaahay u ateecayo tabaaraka watacaala, ashyaadoo dhami isaga waxa weeyaan eegitaankiisa ayaa ay ku joogsataa oo ay ku xasishaa oo waxa weeyaan ay ku degtaa. Qalbiga saxiixa calaamaadkiisa ayaa walaalayaal ay kamid tahay. Haddiise qalbigu uu yahay mid aan caafimaad qabin, cibaadadu wax culus bay ku noqonaysaa, waayo jasadkii uu cadaadin lahaa ee waxa weeyaan dul qaadan lahaa, awaamirta uu siin lahaa ayaa isagii ka xoog roonaaday. Sidaa awgeed, iyadoo Ilaahay cibaadaadku inagu waajibiyey ay kooban yihiin oo soomka bishii hal mar laynu yidhi sooma, 24-ka saacadood shan salaadood laynagu waajibiyey, oo weliba waxa weye waktiga aynu gudanaynaa uu yar yahay, waajibaadkayna saaran iyadoo aad ay u kooban yihiin, waxyaabaha laynaga mamnuucay kuwa laynoo baneeyey ay ka fara badan yihiin, ayaad arkaysa haddana iyadoo dadkii dhagax lagaga dhigay, gidaaradaasi ayay fadhiyaan, salaadii baa lagu jira. Maxaa dhacay? Maxaa ku adkeeyey? Qalbigii soo dhaqaajin lahaa caafimaadka qabay ee jidhkan soo cadaadin lahaa, jasadkan meesha keeni lahaa ayaan caafimaad qabin, isagii ayaa buka. Haddii qalbigu waxa weyan aan caafimaad qabin, uu tabargabay, jasadka meel gaadhsiin maayo. Sida jidhkuwa markaa uu caafimaad waayo uu buko, hawlihii uu qaban jiray waxa weyan aanu qabanahayn. Qalbigu walaalayaal hadduu caafimaad qabo, waxaa calaamadihiisa kamid a wuxuu hadal u jecel yahay hadalka Ilaahay tabaaraka watacaala. Hadal uu maqlo hadalka Rabbi buu jecel yahay. Hadal waxa weeyaan ibni aadam uu maqlana waxa u jecel yahay hadalka Ilaahay tabaaraka watacala lagaga warramayo ee Ilaahay lagu sifaynayo, Ilahay awaamirtiisa lagu sheegayo, waxa Ilaahay uu mamnuucay tabaaraka watacaala lagu sheegayo. Hadal waxa uu neceb yahay hadalka shaydaanka, hadal waxa uu neceb yahay hadalka Ilaahay tabaaraka watacaala lagu caasinayo ee Ilahay lagu cadhogelinayo. Wuxuu yihi Cabdullahi bnu Mascuud: man kaana yuxibu an yaclama anahu yuxibu Allah falyacrid nafsahu cala alqur'aan. Qofka doonaya inuu ogaado Ilahay inuu jecel yahay iyo in kale, war naftiisa bal qur-aanka ha u bandhigo. Bal qur-aanka naftiisu meesha ay ka taagan tahay inay jeceshahay iyo in kale bal ha hawsado. Fain axaba alqur'aana fahuwa yuxibu Allah, fainama alqur'aanu kalaam Allah. Hadduu qur-aanka jeclaado, Ilahay buu jecel yahay, waayo qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilaahay ninka jecelina waa nin Ilaahay jecel subxaana watacaala. Qalbigu haddaanu caafimaad qabin sidaa maaha. Wuxuu dhegaysto waxa ugu culus waa qur-aanka. Markiiba wuxuu odhanaya naga baktiya. Waxaa arkaysaa dad daawanaya telefishin, markuu qur-aan soo galo ama muxaadara ay soo gasho waa la baktiinaya, waayo qalbigii qaabili lahaa ee caafimaadka qabi ayaan meesha oolin. Haddii waxa weeyaan idaacaddii qur-aan uu kasoo galo ama wacdi, waa la baktiinaya. Goorma ayaa la shidanaya? Waxaa la shidanaya markay haysi soo gasho ama muusig, waayo qalbigoodii ayaan caafimaad qabin. Marka aanu caafimaad qabin qalbigu, wixii markaa dantiisu ay ku jirtay ee uu ku bogsan lahaa garan maayo, waxa weeyaan dareemi maayo. Wuxuu yihi Cusmaan: law dahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum. Qalbigiina hadduu daahiri lahaa oo mid caafimaad qaboo badbaaday noqon lahaa, kalaamka rabbigii kamaanu dhergeen. Qalbigu hadduu caafimaadka qaba, Ilahay hadalkiisa kama dhergo. Laakiin qalbigu haddaanu caafimaad qabin, waxa uu noqonayaa mid Ilaahay tabaaraka watacaala hadalkiisa aan qaabili karahayn oo aan dhegaysan karahayn oo aan u adkaysan karahayn oo wax dhibaataynaya ayaa uu doonaya. Si insha Allahu tacala aynu tilmaami doono qalbiga bukee caafimaadka qabay markaaynu ka hadlayno. Waxa walaalayaal haddaba isweydiinaya, qalbigu maxaa uu caafimaad ku helaa? Wuxuu qofku is oran karaa, u isweydiin karaa, qalbigayga waxaan ku arka waxyaaba tusinaya inaan caafimaad qabin.
Muxuu caafimaad ku helaya qalbigayga? Maxaa qalbigaygu uu ku xoogaysanaya, awood uu ku helaya? Maxaa nuur iyo iftiin xaqa iyo baatilka uu ku kala garto waxa weeyaan uu ku helaya? Waxaynu ognahay walaalayaal, cuntada la cunayo, raashinka la cabaya, jidhka lagama maarmaan bay utahay. Qofka jasadkiisu ma noolaan karo in lam yakun aakilan wa shaariba, haddaan noqon mid wax cuna oo wax cabba. Waxaynu ognahay dadkao dhan inay ku dadaalaan inay wax cunaan oo wax cabbaan. Maxaa arrinta noocaasa ku kalifaya? Jidhkooda ayay ilaalinayaan, caafimaadkiisa ilaalinayaan, si nolol raaxa leh oo aanu cudur dhooqayn adduunyada dusheeda waxweyn ay ugu noolaadaan. Bal u fiirso, weliba waktiyo isku dhow dhowba cuntada la cunaya. Arki maysu qofku odhanaya sanadkii waxa weyan hal mar baa wax cunaya, ama sanadkii waxa weeyaan laba jeer baa wax cunaya, ama sanadkii waxa weeyaan bil baan wax cunaya, inta kalena waan iska daynaya cuntada. Arki maysa, waktiyo isku dhow dhow ayaa wax la cunaya, waayo jasadkii ayaan ka maarmahayn cuntada waxa weeyaan isku dhow dhow. Waxaynu ognahay haddii jasadka loo ilaaliyo cuntada oo la siiyo jasadku cuntada waxa weeyaan uu ku caafimaadayo ee uu ku xoogeysanayo, jirku wuxuu noqdaa mid xoog badan oo caafimaad qaba. Haddii jirka waxa weeyaan sun la waraabiyo ka waran, jirkaasi ama waa uu dhimanaya ama waxau noqonayaa mid buka. Waxaynu ognahay dadku haddii sun ay cabbaan oo ay ku khaldamaan, waxay ku dadaalaan sidii suntaa jirkooda ay uga soo saari lahaayeen oo tafriiq ay u samayn lahaayeen, si jirkooda waxa weeyaan u badbaado oo aanu u dhiman. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaa ka daran qalbiga. Qalbigu sida aanu jirkaagu uga maarmahayn cunto iyo sharaab, ayaanu qalbigu ilahay daacadiisa uga maarmahayn. Weliba daacada ilaah isku dhow dhow ka maarmi maayo. Haddaad tira ilahay daacadiisa waan kala fogeynaya oo sanadkii bisha Ramadaan baan tukanaya, bilaa kala tukan maayo, usbuucii maalinta jumcahaan tukanaya, maalmaha kale tukan maayo, sanadkii bisha Ramadaan oo quraan soomaya, maalin kale ka soomi maayo, waxaa dhacaysa inuu qalbigaagu daciifo sida jasadkaagu u daciifiyo haddii cuntada waxa weyan aad u kala fogeyso. Waxaa kaloo walaal iyaduna muhima inaynu ogaano, macaasidan inaga dhacaysa waxa ay ka dhigan tahay sun aynu waraabinayno waxa weeyaan qalbigeena oo aynu ku khaldanay. Sida markaa jasadkeena haddii aynu sun waraabino aynu uga soo matajinayno, aynu uga saarayno, ayaa loo baahanya qalbigeenana suntaasi waxa weeyaan waa cadoo macsiyada inaynu kasoo matajino, aynu ka saarno. Waxay noqonaysaa markaa matajinta noocaasi inaynu Ilaahay tabaaraka watacala u toobadkeeno oo aynu u noqono. Taasi ayaa markaa qalbigu uu ku caafimaadaya. Waxaa kaloo muhima walaalayaal inaynu ogaano jidhkan aynu xanuunka ka ilaalinayna, haddii adduunyada intuu joogo xanuun uu ku dhaco, xanuunkaasi muddo kooban ayaa waxa weeyaan uu soconaya. Laakiin haddii qalbigaaga xanuun uu ku dhaco oo xanuunkaasi isagoo haya uu kala tago adduunyada, ama xanuunkaasi uu dilabo isagoo bakti oo meyda adduunyada laga saaro oo isagoo dhintay waxa weeyaan aakhiro la geeyo, waxa weeyaan waxaa dhacaysa xanuun joogta oo aan go'in ayaa aad dareemaysa. Mawdkan jasadkiiyo jidhka ku dhacaya waa inqiaacun can ilkhalq, khalqigii ayaa ka goday. Qofku markuu dhinto maxaa ku dhaca? Khalqigii uu la noolaa ayuu ka go'a, soo ma? Dadkii uu la noolay, uu la cuntaynay, uu la sharaabiy, uu la sheekaysanay, uu ka go'ay, uu ku dhex jiray, xabaal baa lagu awdaa. Laakiin hadduu qalbigaagu dhinto, inqiaac can ilkhalqi oo qura maaha, waa inqiaacun can ilkhaaliq, waa go'itaan aad ka goday Allihii tabaaraka watacala khaaliq ahaa. Inaad khalqiga ka godo waxaa ka daran oo ka adag inaad ka godo waxa weeyaan Allaha khaaliqa. Sidaa awgeed ayaa Ibnulqayim wuxuu leeyahy raximahullah, dadka badankoodu waxa ay ka baqdaan dhimashada jasadka, oo haddii la yidhahdo war waad dhimanaysaa oo arrinta noocaasiya waad ku dhimanaysaa, dadkao dhan waa iska ilaalinaya, jidhkoodun bay dhimasho ka ilaalinaya. Laakiin dadka xaqiiqada fahmay, adduunya waxay tahay fahmay, aakhira waxay tahayna fahmay, waxa u badanay ka baqdaan waa dhimashada qalbiga weya. Waayo haddii jasadkaagu uu dhinto oo qalbigaagu uu caafimaad qabo, adduunyada dhibaatadeedii baad ka raaxaysatay, naciim iyo janno iyo nolol ka wanaagsan baa ka horeysa. Haddii jasadkaagu adduunyada uu ku caafimaad qabo oo muddo dheerba waxa weeyaan aada noolaato, laakiin qalbigaagu yahay mid mariid oo buka ama mid dhintayba oo xayaatadii iyo noloshii iyo nuurkiiba waayey, waxa weeyaan dhibaatada kaa dambaysa ee ku sugaysa mid waxa weeyaan jasadkaagu u dulqaadan kara maaha, mid aad ku farxayso oo ku farax ku gelinaysana maaha. Marka walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu qalbigeena caafimaadka u ilaalino, qalbiga aynoo ilaalino sida jasadka aynoo ilaalino waxa weyaan si ka daran. Waxa yihi axadu saalixiin: yaa cajaban min annaas yamuutuuna calaa man maata jasadu wala yabkuuna calaa man maata jasadu walaa yabkuuna calaa man maata qalbu. Dadkan ka yaabay buuri, qofka marka jasadkiisu uu dhinto ee ruuxdu ay ka baxdo way u ooyaya, dumar baa barooranaya, dad baa ooyaya, hebel baa dhintay bay leeyihin. Laakiin dadka qalbigoodu markuu dhintay u ooyi maayaan. Isagoo kaasiro ag jooga inankoodii ayaa waxaa laga yaaba arrinta noocaasi inaan wax culaysa ku hayn oo arrinta aanay dareensanayn, isagoo macaasi samaynaya nooc walba oo Ilaahay waajibaadkiisii dayacay Ayaa waxaa dhacda arrinta noocaas inaanay culays ku hayo. Waxa weeyaan xaqiiqadii nolosha adduunyada iyo xaqiiqadii nolosha aakhira iyo dadka noocaasi aanay fahmin. Qalbiga walaal, qaybta labaad waa qalbiga dhintay wey. Qalbun mayit, nololi kuma jirto, nuurna ma laha, rabbigii garan maayo, caabudina maayo. Ilaahay tabaaraka watacaala ma jecla, waxa ilaahay u jecel yahayna ma jecla. Ilaahay raalli kama aha, waxa ilaahay raalli ka yahayna raalli kama aha. Bal waxa uu samaynayaa wixii naftiisu ay jeceshahay, shahwadiisa waafaqsan, wala waxaasi haba noqdo wax ilaahay tabaaraka watacaala cadho gelinayo. Waxba ka soo qaadi maayo cadhada ilaahay u cadhoonayo haddii uu helo shahwadiis iyo wixii waxa weeyaan uu jeclaa. Ilaahay ama ha u cadhoodo ama yaan u cadhoodo, waxba lama aha arrinta noocaasi. Imaamkiisa iyo hogaamiyihiisu waa hawadiisa wey. Shahwada ayaa waxa weeyaan qaa'idu ah, jahliga ayaa maamula, kaflada iyo mooganaanta ilaahay uu moogan yahay ayaa markab oo ah uu fuushay. Qofkaa gebigiisaba waxaa sida waa kafla weeyaan, waa mooganaan ilaahay tabaaraka watacaala uu moogan yahay. Yeeli maayo naseexo loo naseexeeyey, waana la waaniye, waxba u tari mayso. Wuxuu raacayaa shaydaan kastoo madax adag, ha noqdo shaydaan basharka ka mid ah ama mid jinka ka mid ah. Qalbigiisu waa qufulay oo waa dahaaray, nuurka cilmiga iyo iimaanku gaari maayo. Ilahay baa wuxuu yihi isagoo yuhuud ka hadlaaya: wa qaaluu quluubunaa gulf. Waxay yidhahdeen quluubtayadu waa qufulan. Maxaa yuhuud quluubtooda qufulay? Ilahay baa amarkiisi qaadan waaye. Deeta quluubtoodii ayaa ilahay quful uu ku jiriyay, tabaca allahu calaa quluubihim. Dabeeto nuurkii cilmiga iyo nuurkii iimaanki iyo nuurkii daacadu gaari maayo. Waa qof waxa weeyaan lagu xidhay. Waxaa jacaylka ilaahay, weynayntii ilahay qayb kamida ku jirta, baqihii ilahay u ka baqanay qayb kamida ku jirta, laakiin ma wada caafimaad qabo. Fiihi cilla, marad ayaa ku jiro, qalbigaasi waa xanuunsanaya. Maradka caynkaasi waxa uu noqonayaa inuu shahawaadkiisa raacayo mararka qaarkood oo uu ka doorbidayo ilaahay tabaaraka watacaala daacadiis iyo wixii ilahay raalli gelinayey, oo uu ku dadaalayo sidii waxa naftiisu ay jeceshuun u xaasilin lahaa, walo waxaasi haba noqdo mid ilaahay cadho gelinaya. Arrintaasi ayaa markaa keentay caafimaad darradiisa iyo bukaankiisa. Qalbigu walaalayaal wuxuu ku bukoodaa oo xanuunkiisu uu noqdaa maradu shahwa ama maradu shubha. Maradu shubha macnihiisu muxuu yahay? Qalbigii ayaa waxaa ku dhacaya xanuuna xaqii inuu ka shakiyo, ilaahay khabarkiisa iyo warkiisa uu rumayn kari waayo. Maradkaasi maradu shubha ayaa la yidhahda. Waxaa ku dhacaya xanuun waxa weeyaan ka daboola oo ka hor istaaga rumayntii xaqa. Waa xanuunka ku dhacay kuwii munaafiqiinta ahaa. Ilahi u leey fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada. Quluubtooda xanuun baa ku jira, waa maradu shahwa, maradu shubha. Waxa weeyaan xaqii ayaanay rumayn karahayn oo qalbigooda geli waayey. Fazaadahum allahu marada. Markii xanuunka noocaasiyo quluubtooda ay ka daweyn waayeen, ilahay wuxuu ku ciqaabay inuu xanuun u kordhiyey. Liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladina fii quluubihim marad. Shaydaanku wasaawis buu soo tuuraya iyo shukuuk fara badan. Waxaa ku fitnoobaya buu leeyahy tabaaraka watacaala arrimaha noocaasiya kuwa quluubtooda waxa weyaan ay xanuunsanayso. Xanuunka labaad ee qalbiga ku dhaca waa maradu shahwa, inuu qalbigu jeclaado wixii ilahay aanu jeclayn, qalbigu inuu karaahiyeysto oo u soo joogsan waayo wixii ilahay u jeclaa tabaaraka watacaala ee ilahay raalli gelin lahaa. Waa maradka noocaasi waxaa keenaysa macaasida, ilahay amarkiisa la khilaafo. Waa ka ilaahay le isagoo la hadlayo dumarkii nabiga iyo dumarka muslimaadkaba: falaa takdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Dumarow, hadalka ha silcinina, hadal jajaban oo waxa weeyaan wax laga dareemayo ragga ha kula hadlina. Maxaa dhacaya? Waxaa damacu idinka gelaya kuwa quluubtooda ay xanuunsanayso, fii qalbihi marad. Xanuunka noocaasi waa maxay? Waa maradu shahwa. Kii qalbigiisa xumaanta uu jeclaa, zinada uu jeclaa, uu jeclaa waxa weeyaan cabitaanka khamriga, uu jeclaa cayda, uu jeclaa kiibada iyo namiimada, kaasi ayaa damac waxa weeyaan u gelaya. Marka cilada labaadna waa arrinta noocaasiya. Waxaa la yidhahda shahawaadka iyo shubahaadku waa fitanka iyo xanuunada qalbiga ku dhaca. Saf ballaaban bay wallahi quluubta ugu jiraan. Shubahaad fara badan oo xaqa waxa weya rumayntiisii kaa hor istaagaysa, iyo shahawaad fara badan oo ilaahay amarkiisa qaadashadiisii kaa hor istaagaysa, oo waxa weeyaan kuu qurxinaysa xumaanta ayaa quluubtaada soo weeraraysa. Waxaanu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat ilnaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha naftu ay necbaysanayso, karaahiyeysanayso. Naartana waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso, danteeduba yaani ku jirin be. Wuxuu leeyahy Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isagoo inooga hadlaaya Oo ina tusinaya xanuunada noocaasi quluubta say usoo weeraraan ee saf ballaadhan ay ugu jiraan, iyo bal quluubtu sida ay noqoto marka xanuunada noocaasi waxa weeyaan ay ku soo aadanaadaan ama ay soo qaabilaan. Tucradu alfitanu cala alquluub ka cardi alxasiiri cuudan cuuda. Fitanku waa maxay? Waa shahawaadkii iyo shubahaadkii, macsiyadii, amarkii Ilaahay oo la khilaafo, warkii Ilaahay oo la rumayn waayo ayaa quluubta loo soo bandhiga. Si siman baa marka ay quluubta ay ugu soo socota. Macnaa qalbigu meeluu ka dhaafaa ma jirto haddaanu ahayn qalbi xoog badan oo waxa weeyaan ka dulbooda. Sida ay u siman yihiin cawda waxa weeyaan midhaheeda yaryar, cawda tasalliga laga sameeyo ama cawdan waxa weeyaan aynu ku fadhiisanaba, midhahan yaryar ay ka samaysantahay ama laagahan ay ka samaysantahay waa ay siman yihin, wax bays oo udhexeeya ma jiro. Saas oo kale ayaa xumaanta iyo macaasidu qalbiga ay usoo weeraraysa. Quluubti markaas sidee bay noqonaysaa marka xumaantaasi ay soo weerarto? Wuxuu leey Nabi Maxamed: fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatu sawda. Qalbi kastoo xumaantaa cabba oo aqbala waxaa lagu dhuftaa dhibic madow, shaabad madow ayaa lagu dhuftaa. Shaabadaha noocaasi mar kastoo xumaanta qofku uu sameeya ay farabadato, shaabadahaasi way badanayaan ilaa qalbigu marka dambe uu noqdo mid madow, sida Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inoo sheegay. Waayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbi kastoo xumaanta aqbali waaya oo dhufays adag ka galo ay mari weydo, waxaa lagu dhuftaa shaambad cad ayaa lagu dhuftaa, xataa tacuuda alquluubu calaa qalbayn, ilaa qalbiyadii dadku ay noqdaan laba: qalbin aswad mirbaadan kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila ma ushriba min hawaah. Qalbiga koowaad waa maxay? Waa qalbigii macsiyada cabay. Macsiyadii markuu cabay waxaa lagu dhuftay bara madow, shaambado madow baa lagu dhuftay, waa uu madoobaaday buu leyahy Nabi Maxamed alay salatu salaam. Mirbaad buu noqday. Waa madowga dhooqa dhooqada, waxa weeyaan midabka dhooqadoo kale ayaa mirbaad la yidhahda. Kalkuuzi mujakhiya, wuxuu qalbigu noqonayaa koob la foororiyo kale. Koob la foororiyo miyay wax geli doonaan? Haddaad subag tiraado ku shub miyuu gelaya? Malab miyuu gelaya? Biyo miyay gelayaan? Haddaad cadar ku shubto miyuu kuu qabanaya? Soo dul yaaci maayo, dhulka ku daadan maayo. Saas oo kale ayaa qalbiga waxa weyaan u foorarsanaya. Waana kasta waxa weyan haddii loo sheego geli mayso, Qur-aanka Ilaahay raadayn maayo, khayr xaggiisa uma soo jeedo, waa koobkaa foorara wey. Wanaag iyo xumaantoona garan maayo, waa musaafir, waxba ka soo qaadmay hadduu xumaan sameeyo iyo haddii wanaag uu ka tagaba. Hawadiisa ayaa imaamu ah oo hagaysa waxa weeyaan hogaaminaysa. Wa qalbin abyad laa taduruhu fitnatu maa daamat isamaawaatu walard. Qalbiga labaad waa qalbigii macaasida iyo xumaantaa diiday, waa uu caddaaday, fitne iyo xumaani dhibi mayso inta samo iyo dhul ay jiraan buu leeyay Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Waayo, maxay u dhibi weyday? Ilahay baa tabaaraka watacala qalbiga hanuuninaya haddii qalbiga hanuunka uu ku dadaalo. Aladiina ihtadaw zaadahum huda. Qofku markuu wanaag sameeyo wanaaggaasi mid labaad buu ujiidiya u dhalaya. Qofku haddii xumaan uu sameeyana xumaantu way tarantaa. Falamaa zaaqu azaaqa allahu quluubahum. Xumaan kale ayaa waxa weeyaan ay u jiidaysaa. Waad aragtaa sida uu qaybiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam quluubta. Quluubta waxaan markaa xanuunka ku ridaya, walaalayaal, waa macaasida. Sun bay qalbiga u tahay macsiyadu. Suntaasoo waxa weeyaan qalbigu xanuun uu ka qaadayo haddaanu ku dhiman. Wuxuu yihi imaamkii la odhan jiray Ibnu Mubaarak: ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha. Waxaan arkay dunuubta oo quluubta waxa weeyaan disha, ka takhallusto kaw kaga siisa. Waxaa dhacda buu leeyahay haddii macaasida iyo dunuubta qofku uu daa'imo qalbigiisu waa uu dullooba, mid dullooba Ilahay tabaaraka watacala ka jeeda ayuu noqdaa. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluub, dembigoo laga tago noloshii qalbiga ayaa ku jirta. Wa khayrun linafsika cisyaanuhaa, naftaada haddaad xaqiiqada doonayso waxaa u khayr badan inaad caasido, waayo ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumaan bay ku faraysa. Haddaad caasiyi weydo, iyada aad ka amar qaato, iyadoo ay ku hagto, wallahi xumaan xaggeeda ayay ku jiidaysaa. Waxaa dhici karta, walaalayaal, qofka qalbigiisu inuu buko, weliba xanuunkiisu uu daran yahay oo xanuunka qalbigiisa aanu dareensanayn, anhu laa yashcur waxa weyan marada qalbi. Bal waxaa laga yaabaa inay dhacdo inuu qalbigiisu dhinto oo qalbigiisu inuu dhintay aanu dareensanayn, oo jasadkiisu waxa weeyaan uu xabaal u yahay qalbigiisi. Wa ajsaaduhum qabla alqubuuri qubuur, ajsaadoodi iyo jidhkoodii baa xabaala bu ihi ninka shaacirkii. Iyagoon xabaalihii la gaadho, jasadka aanu dhiman, ayaa jidhkoodi uu xabaal yahay, wuxuu xabaal yahay qalbigoodii. Qofku, walaalayaal, haddaanu qalbigiisu nooleyn aanu caafimaad qabin, dee qof waalan kama duwana. Waxaa dhacday in qof waalani tusaale ahaan ilmo yar dhabarka uu ku qaado, magaaladeena ka dhacaa tusaalaha noocaasi, oo ilmaha yari uu dhabarkiisa ku dhinto Oo aanu dareensanayn. Waa qof mayda oo dhintay buu xambaarsan yahay, ma dareensan, waa iska socdaa, waxbuu iska cunaya, waa iska cabaya, waxa weeyaan dadku u sheekeynaya, ula hadlaya. Qofka qalbigiisu uu dhinteen dareensanayn waa qofkaasoo kale wey. Waa qof baktiyo maydkiisa oo maydkaa uu sito waxa weeyaan aan dareensanayn. Qofka waxa weeyaan qalbigiisu uu bukaa ee bukaankiisa aan dareensanayni waa qof waxa weeyaan xanuun daran uu hayo, AIDS baa hayo ama TB baa hayso, haddana isma oga, isma dareensana. Wax allaaliyo wixii xanuunkaa sii kordhinaya buu isticmaalaya, wixii xanuunkaa uu kaga bogsan lahaana waa loogu taaglayo. Waxaa laga yaabaa in arrin kala dhacdo, dadka qaarkood inay dareensan yihiin inay quluubtoodu waxa weyaan xanuunsanayso. Dadka qaarkood iimaan baa ku jira, taqwa ku jirta, alla kacabsi, Ilaahay maxabadiisa wax kaga jirta, Ilaahay tabaaraka watacaala weynayntiisa ayaa ay wax ka haystaan, laakiin dacfi aad iyo aad baa ku dhacay, aad baa qalbigooda u taagdaraya, awooddiisa ayaa aad iyo aad u yar. Sidaa awgeed ayaa waxa weyaan aanay dareemahayn xanuunka haya oo aanay dareensanayn. Haddii ay dareemaanna waxaa ku adag inay isticmaalaan wixii xanuunkaa waxa weyan ka suulin lahay. Xanuunkii waa dareensan yahay, laakiin xanuunkii baa dawadii kala fududaaday oo dawada qadhaadhkeedii ayuu u dulqaadan waayey. Waa qof xanuun qaba, qofka qalbigiisa uu xanuunsanaya, mariidka iyo macaasida ay bukaysiisay, oo la yidhi waar dawadaa qadhaadh soo ma aragtid, dawadaasi qadhaadh ayaa xanuunkaaga dawo ka ah, oo yihi wallahi qadhaadhkeeda inta afka ay ku jirta u dulqaadan kari maayo, igadaa iska xanuunsade, saas ayaa u ka dhigay. Dawadu waxa weeyaan waa tawbada, Ilahay inuu noqdo, daaco ula yimaado. Daacada iyo tawbadu nafta way ku adag tahay, oo naftu waxay jeceshahay inay hawada raacay. Markaa qofkii waxa laga inu qalbigiisa xanuunsanayo oo laakiin uu dareensan yahay, laakiin dawadii uu isticmaali kari lahay oo dawadii loogu taag lahay. Taasina dadka aad ba ugu fara badan. Mid aan tukanahayn baad la hadlaysaa, wuxuu ku le wallahi waan garanaya salaad la-aanta inay foolxumo tahay, laakiin iska daweyn maayo, waayo inuu tukado ayaa ku adag. Waa dawadii qadaadeed inuu tukadaa, oo nafta khilaafkeedii iyo hawadeeda in la raaci waayo o la caasiyo ayaa arrinta noocaasi waxa weeyaan ku jirta. Saa awgeed walaalayaal, waxaa muhima in la garto calaamaadka uu leeyahay qalbiga xanuunsanaya, si qulubteena aynu daweyno. Haddii calaamaadka waxa weeyaan xanuunka qalbiga tusinaya wax kamida aynu ku aragno. Waxaa kamida walaalayaal calaamaatu marad alqalbi, calaamaadka tusiya qalbigu inuu xanuunsanayo, an yatacadara calayhi maa khuliqa lahu min alcibaada, qalbigii inay ku adkaato, waa in suurtogeli weydo inuu sameeyo wixii loo abuuray inuu Ilaahay cibaadaysto, wixii loo abuuray inuu ahaado mid Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa u boholyoobaya, wixii loo abuuray inuu Ilaahay jecel yahay, inuu Ilaahay u noqdo, inuu qalbigu noqdo mid ka doorbidaya shahwadiisa iyo waxaa naftiisu ay jeceshahay daacadii. Waa calaamad tusinaysa qalbiga inuu buko. Waxaynu ognahay walaalayaal, qofka ibni aadamkaa jasadkiisu wuxuu ka kooban yahay xubno. Xubin kasta Ilaahay shaqa ayuu ugu talagalay. Waxaynu garanaynaa xubnahaasi shaqadii haddii ay qaban waayaan waxay calaamad u tahay inay xubintaasi xanuunsanayso, soo maha? Waxaad ka warantaa haddii indhahaagu ay waxba arki waayaan ama aragooda uu daciif noqdo, arrinta noocaasi maxaad u daliishanaysa? Maxay calaamad u tahay indhahaagu inaanay caafimaad qabin, soo maaha? Haddii gacantaadu ay waxba qaadi kari weydo, waxay calaamad u tahay gacanta inaanay caafimaad qabin. Haddii lugahaagi ay ku qaadi waayaan oo meesha doonaysa aad ku gaari weydo, waxay calaamad u tahay inaan lugahaagu caafimaad qabin ama jasadkaaga inaanay caafimaad qabin ayay calaamad u tahay. Jasadku hadduu xanuunsado iyo jidhku shaqadii loogu talagalay waxaa dhacday inuu qabanba kari waayo, ama inuu qabto laakiin sidii la rabay inuu qaban kari waayo. Haddaba qalbiga xubnahaasi ayuunbu ka mid. Qalbiga shaqa ayaa Ilaahay u abuuray. Shaqadaasi waa Ilaahay daacadiisa, Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay weynayntiisa, Ilaahay ka baqashadiisa, Ilaahay u noqoshadiisa iyo utoobadkeenkiisa. Haddii qalbigu uu xanuunsado, shaqada noocaasi way ku adkaanay, suurtagalba kama aha inuu qabto, ama waxaa dhacaysa shaqada noocaasiya inuu sidii loogu talagalay u qaban waayo. Saa awgeed baa dadka qalbigooda uu bukaa laba ay u qaybsameen: kuwa cibaadaadkii iyo daacadii gooyey gebigeedaba ka tegayba oo khayr baan laga arkahayn, iyo kuwa khayr wax kamida laga arkayo, laakiin khayrkii sidii la rabay waxa weeyaan aanu qabanahayn. Marka taasi waa calaamad tusinaysa qalbigaasi waxa weeyaan inuu xanuunsaday. Haddii qalbigu markaa qalbiga qofku haddii uu ka xanuunsado oo uu bukoodo, shahawaadkiisa iyo wuxuu jecel yahay ayaa uu ka horumarnaya Ilahay tabaaraka watacala daacadiisa. Ilahay wuxu yihi: alaysa man itakada ilaahu hawaa afa anta takuna calayhi wakiila. Bal waxaad ka warantaa mid ilaahaysiiba ka dhigtay hawadiisa, waxaa naftiisu ay jeceshahay, oo wixii naftiisu ay jeceshahay uqurxisana wuu samaynaya, wixii naftiisu ay aanay jeclayna wuu ka tegaya. Qofkaa noloshiisu waa maxay? Waa nolosha mayeeraanka oo kale weya. Yatamatacuun waya'kuluun kama ta'kulu lancaam wannaaru maswan lahum Way raaxaysanayaan ayuu Ilahay yidhi, oo way cunayaan oo way cabayaan sida xooluhu ay wax u cunaan, geela iyo looda iyo arig. Laakiin xoolaha iyaga xisaabidee ma sugayso, xoolaha iyaga lama cadaabayo. Laakiin kuwan maxaa sugaya ibni aadamka ee noloshoodiiba ay noqoto inay wax cunaan oo wax ay cabaan oo ay raaxaystaan oo jasadka un ay ka shaqeeyaan oo qalbiga aanay eegin iyo wixii jasadkooda uu ku hagaagi lahay taaco ahayd. Fannaaru matwan lahum, waxaa hoy waa kuwaas oo sugaya naar. Saas ayuu leeyahay Rabbi tabaaraka watacala. Wajazaau min jinsi alcamal, addoonku sida uu wax u qabto ayuunbaa loo abaalmariya. Waa arrin waxa weeyaan abiiciya oo ibni aadamka xataa uu dareemayo. Ardaygu markuu imtixaan galo, wixii sidii waxa weeyaan uu shaqaystay ayuunbuu u baasaamo u dhaca. Qofka shaqo qabta waxaa loo amaanaa, abaalmarinna loo siiya marba sida shaqadiisu ay tahay. Hadduu si fiican uga soo baxo waa la amaanaa, abaalmarin iyo jaaizadna waa la siiya. Haddii kalena canaan baa ku dhacda, waxa weeyaan jaaisad iyo abaalmarina lama kulmo. Addoonku waxaynu ognahay dadkan ibni aadamkii adduunyada dee way nool yihiin oo jamaad maaha, jamaadan waxba dareemahayn maaha, way nool yihiin. Sidaa awgeed nolosha noocaasi hadday noqon weydo noloshii Ilaahay uu ka raalli ahaa oo ay noqoto nolol Ilaahay cadho gelinaysa tabaaraka watacaala, haddii xayaatooda noloshoodu sidaa ay noqoto, Ilaahay waxa uu ku abaalmarinayaa aakhiro nolol aanay raalli ku noqon. Oo jas lagama dhigayo jamaad oo kale, jamaad ma noolo lagama dhigayo aakhiro dadka. Kuwii noloshooda Ilaahay ku raalligela waa adduunyada intay joogeen, jasadkoodu noqon maayo yawma alqiyaama ma noolaan waxba dareemahayn, ixsaas iyo dareen buu leeyahy. Nolol wanaagsan oo raalli geliso ay ku farxaanna la kulmi maayaan. Ilaahay baa tabaaraka watacaala arrinka noocaasi inooga warramay. Waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhi fi lqur'aani alkariim, isagoo arrinta noocaasi inooga warramaya: wayaatiihi almowtu min kuli makan wama huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun galiid. Asbaabtii geerida dhinac walba kaga imanaysa, wax allaala wixii ibni aadamku ay ku dhiman jireen ayaa isagoo naarta ku jira dhinac walba kaga imanaysa, laakiin dhiman maayo. Waayo hadduu dhinto cadaabkaasi ayaa u ka raaxaysan laha, waa uu noolyahy. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, nolol raaxo lana kuma noola, mid dhinto waxba dareemahayna maaha. Bal Ilaahay waxa uu ka warramay mar kastoo diirka sare uu bislaado, mandiqat lixsaas, mandiqada qofku wax ka dareemo waa diirkaa sare weeyaan. Haddii diirkaa sare qofku aanu lahayn waxba muu dareemeen. Mar kastoo diirkaa sare uu bislaado mid cusub baa loogu bedelaya si cadaabka si fiican u dhadhamiyo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha. Mar kastoo jirkooda uu bislaado waxaan ugu bedelaynaa bu uri Ilahay tabaaraka watacala mid kaloo cusub, liyaduuqu alcadaab, si cadaabka waxa weeyaan ay u dhadhamiyaan. Qalbigu walaalayaal hadduu buko, laa tu'limuhu jaraaxaat almacaasi, dhaawaca macsiyadu xanuujin maayo. Qofka waxa weeyaan haddaanu naftiisa dan ka lahayn oo dhaawacuu gaadho jasadkiisa jirkiisa, dhaawacaasi ma xanuujiyo. Qalbigu waa sidaas oo kale, haddaanu caafimaad qabin qalbigu, dhaawaca ay macaasida ugeysanaysa iyo dunuubtu maaha waxa weeyaan mid xanuujinaya. Wamaa lijurxin bimayitin ilaah. Waxaad ka horaysaa qofku hadduu meyit yaho uu dhinto oo la dhaawaco markaa dhiig uu ka qubanayo, qofkaa dhintay miyuu xanuunsanaya? Ma xanuuna miyuu ka dareemaya? Waa saas oo kale waxa weeyaan qalbiguna. Qalbiga waxa weeyaan saxiixii caafimaadka qaba macaasidu way xanuujisaa, yataalab dabeetana xanuunka noocaasi ee uu dareemaya wuxuu ku kalifaa xanuunkaa wixii uu kaga bixi lahaa inuu raadiyo, oo inuu Ilaahay tabaaraka watacala u toobad keeno. Laakiin qalbigu marka uu xanuunsanayo ee uu buko, xanuunka noocaasiya iyo dhaawaca ay macaasidu ugeysanaysa dareemi maayo. Saa ogeed xumaanba xumaan buu ka dabageynaya. Sida uu yihi Xasan Albasri markuu fasiraayey: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, huwa dembu cala dembi xataa yucmiya alqalb. Raanka la sheegayo quluubta daboolay waa dembi dembi laga dabageeyey ilaa quluubtii dunuubta waxa weyan ay dhatirtay oo quluubta ay noqotay midaan waxba arkahayn. Waxaan aragnay walaalayaal dad waxa weeyaan macaasiyo xumaan dhex dabaalanaya oo aan waxba dareensanayn, aad moodo inaan waxba ka maqnayn, oo faraxsan oo ismoodaya noloshii u wanaagsanayna ku nool yihin. Maxaa sababa arrinta noocaasiya? Quluubta ayaa xanuunsanaysa oo waxba dareemahay. Laakiin qofka iimaanu ku jira qalbigiisu uu nool yahay, waa ka nebigu uu sifeeye uu yihi: man saratu xasanatu wasaa'atu sayi'atuhu fahuwa muumin. Ka wanaagga uu sameeya uu faraxsi geliyo, xumaanta uu sameeyaana ay ka xumaada ee waxa weeyaan ay xanuujiso, kaasi ayaa waxa weyan qofkii muuminka ah. Qalbigu walaalayaal hadduu buko, cuntadii iyo quudkii naafic ah wuxu tari lahaa buu ka leexanaya. Waxaynu garanaynaa jasadkan iyo jirhkani haddii qofku aanu dan ka lahayn sun buu cabaya. Samayaan maqal hebel sun buu cabo u isdilo naftiba ka baxday, waa qof aan jasadkiisa danaan ka lahayn iyo jirkiisa.
Qalbigu waa sidaas oo kale, hadduu xanuunsado uma dhadhamayo raashinkii macaana oo ah Ilaahay tabaaraka watacaala daacadiisa, sunta ayaa waxa weeyaan la qiimo badnaanaysa, sunta ayaa waxa weeyaan uu jeclaanaya, waxa uu ka cararaya inuu dhegaysto Qur'aanka oo ah dawadii waxa weeyaan dhabta ahayd. Ilaahay tabaaraka watacaala sida uu yihi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma. Qur-aankaanu soo dejinayna isagoo ah dawo iyo naxariis. Marka dawada noocaasi uu qalbigii bukay ka leexanaya, xagguu u leexanaya? Yastamicu laqaan, halkuu qur-aan ka dhegaysan lahaa, halkuu wacdi ka dhegaysan lahaa, halkuu tadkiir ka dhegaysan lahaa iyo waano, waxa uu dhegaysanayaa heeso. Heesahaasi oo qalbigiisa waxa weeyaan xanuunka kusii kordhinaysa, bal macaasi kale inuu ku dhaco waxa weeyaan keensanaysa. Macsiyadaasi waxa weeyaan uu sameeyey waxaa natiijo markaa unoqonaysaa qalbigiisa inuu sii xanuunsado oo xanuunkii waxa weeyaan uu sii kordho. Mar kastoo qalbigu xagga caafimaadka uu u dhawaado, waxa uu jeclaanaya waxa Ilahay u jecel yahay, waxa uu necbaanaya waxa Ilahay u necab yahay. Ilahay baa yihi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Ilahay baa idin jeclaysiiyey iimaanka, oo qofkii qalbigiisa caafimaadka qabay Ilahay iimaanku jeclaysiinaya. Wazayanahu fii quluubikum, Ilahay quluubtiinu ku qurxiyey. Waxa Ilaahay u idin necbaysiiyey kufriga, gaalnimada, macsiyada iyo fisqiga. Ulaa'ika hum araashiduun. Kuwa sifada noocaasiyali waa kuwa hanuunay wey ee toosan ee quluubtoodu waxa weeyaan ay caafimaad qabto. Wuxuu yihi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: daaqa xalaawata aliimaan man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayh wasalam nabiya. Waxaa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Iimaanku macaan buu leeyahy. Qofka Ilaahay rabbinimo ugu raali noqda, islaamkana diin ahaan ugu raali noqda, ku toosnaada, Nebi Maxamedna nebi ahaan ugu raali noqda oo dabeeta raaca calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid a, walaalayaal, calaamaadka tusiye qalbigu inaanu caafimaad qabin an yastawtina saaxibuhu dunya wayardaa biha, inuu wadan ka dhigto qofku adduunyada oo adduunyadana ku raali noqdo, iyadoo ku xasilo oo aanu dareemahaynba wax waageennimo ah, wax qurbaaba hayaan haba yaraatee dareemi maayo. Aakhiro rajayn maayo, ma xusuusna geeri, ma xusuusna qabri, ma xusuusna waxa weeyaan qiyaamo, ma xusuusna xisaab, janno iyo naar, midna ma xusuusna. Una saxiixi maayo arrinka noocaasiyo u ordi maayo. Mar kastoo qalbigu uu saxiix noqdo, caafimaad iyo nabadgelyo u helo, sida aynu tilmaanay, adduunyada waa ka guuraa, aakhira ayaa u guuraa. Arrintaa cagsigeeda waxaa haddii qalbigu aanu caafimaad qabin oo buko, adduunyadanu raalli ku noqonaya, iyada ayaa waxaweyaan iska ag fadhiisanaya. Qalbiga aan caafimaadka qabin ma anfacdo, waxba kuma tarto waanad, waayo uu qalalaya qalbigu hadaanu caafimaad qabin, waayo nuurkii cilmiga iyo iimaanka ayaan gelahayn qalbiga caynkaasiya. Kalaamka waxa weeyaan Rabbi tabaaraka watacaala ku raadoobi maayo qalbigaas oo raadayn maayo, waayo waxbaa ka sokeeya oo daboolay, macaasi ayaa ka sokaysa dabooshay. Wuxuu leey Ibnulqayim raximahullah: jirku marka uu xanuunsado lam yanfac fiihi طacaam wa sharaab, raashinka iyo sharaabka waxba uma taro. Waxa weeyaan qofku markuu xanuunsado in arnay cuntada in lagu khasbo, waxaan aragnay inuu diidayo, uma dhadhamayo, waa qadaad buu kuleeyahy. Raashinka dadka caafimaad qaba la macaan ayaa isaga qadaad la ah. Maxaa keenay qadaadka noocaasi? Raashinka ayuu ka yimi? May, raashinku waa macaayi, sharaabkuna waa qabooya, waa macaayi, laakin isaga ayaa xanuunsanaya waxa weeyaan buka. Fakadalika alqalb, qalbigu waa sidaas oo kale. Haddii macaasidu ay bukaysiiso qalbigo, xanuun ay ku rido, lam tanjax fiihi almawaacid, waanadu waxa weyan qalbiga waxba u tari mayso. Waana ciqaab arrinta noocaasi. Ilaahay tabaaraka watacaala qalbi kuma ciqaabin ciqaab ka weyn min alqaswa, inuu qalbigaasi noqdo mid ingega, walbucdu can illah, oo uu noqdo mid Ilahay tabaaraka watacala ka fog. Waa ciqaab min Allah. Qalbigu markuu Ilaahay caasiyo ee macaasida ay ku farabadato, Ilahay wuxuu ku ciqaabaya qalbigu noqdo mid ingegan oo aanu khayrku raadaynahayn, kalaamka Rabbi aanu gelahayn, waana aanay waxba u tarahayn, qof naseexa aan ka aqbalahayn. Naarta maxaa loo abuuray, walaalayaal? Ma garanta naarta waxaa loo abuuray? Khuliqat innaar aw ma khuliqat innaar ila liidaabati alqulubi alqaasiya. Naarta wax kale looma abuuray, waxaa loo abuuray qalbiyada ingegay ee iimaanku uu geli waayo iyo taacadii, khayrkiiyo wanaaggu, ee macaasidu ay daboosho iyo kufriga iyo fusuuqu in lagu dhalaaliyo. Qalbigaaga qur-aanki Ilahay baa dhalaalin waayo, soo maha? Naar baa dhalaalin doonta, taasaa sugaysa. Taacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii ayaa geli waaye, u maqli waaye, soo maaha? Naar ayaa waxa weeyaan geli doonta oo dhalaalin doonta. Quluubta Ilaahay tabaaraka watacaala qalbiga ugu fogaansho badan ee ka fog Ilaahay waa qalbiga qallalan weeyaan. Quluubta, walaalayaal, laba arrimood bay ku kharaabtay. Waxaa casharkeenu isugu soo ururayaa quluubtu laba arrimood Ayaa waxa weeyaan ay ku kharaabto. Laba arrimoodna quluubta way camiraan. Labada arrimood oo quluubta ay ku kharaabto aynu iska ilaalino, haddaynu isku aragnana aynu iska daweyno. Labada arrimood oo quluubta camirana aynu ku dadaalno, haddaynu haysano aynu ilaashano, haddii kalena aynu raadsano. Kharaabu lqalbi min alamni walgafla. Qalbiga waxaa kharaabiya alamn, inaad istiraahdo nabadgelya aad ku jirtaa oo ciqaabka Ilaahay tabaaraka watacala iyo xadhaysa aad iska ilowdid, oo wax allaala waxa kaa dambeeya qabri iyo qiyaame iyo xisaab iyo naar iyo miisaan iyo waraaqo camaashaada ay ku qorantao la isu qaybin, waxaasoo dhan aad iska ilowdid ood naftaada ka soo qaadid inaad tahay mid la siiye damaan oo lagu yihi adiga arrimaha noocaas o dhan la kulmi mayso. Arrinta noocaasi hadday kugu dhacaad ku sifowdo, qalbigaagu kharaabaya. Arrinta kale waa maxay? Waa algafla, Ilaahay xuskiisii, daacadii, wanaag iyo khayrkii qalbigu inuu moogan yahi oona shaqo ku lahayn. War labada arrimood qalbiga laga hela waa kharaab wey, waa guri kharaabay oo u baahan in waxa weeya la cusboonaysiiyo oo dib loo hagaajiyo oo dabeeta wanaaggiisaasi loo ilaaliyo. Quluubta laba arrimood ayaa camira: alkhashyatu waaldikr. Ilahay inaad ka baqatid, ilahay inaad xusid tabaaraka watacala. Waayo haddaad Ilaahay tabaaraka watacaala tahay mid ka baqaya oo xuskii Ilaahay aada weydid, baqahaasi meesha uu ka baxaya, gafla ayaa bedelaysa. Haddii waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacaala aanad ka baqahayna, Ilahay xusi maysid. Ilaa quluubteena aynu ku daweyno, aynu ka cabirno walaalayaal, Ilahay inaynu ka baqano, Ilahay tabaaraka watacaala aynu xusno. Qalbigu sida aynu soo tilmaanay cashirkeena uu sheegaayey, sida jidhku u xanuunsado u xanuunsada. Dawadiisu waa maxay? Shifaahu fi tawbati walximya. Dawadiisu waa tawbada iyo xamaynta. Somadaan maqol ninkii hebel jonas baa ku dhaco, uu isxameeya, ama macaan buu leeya, uu isxameeya. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu isticmaalaa wixii xanuunkaa ka dejin lahaa, wuxuu iska ilaaliya wixii ku kicin lahaa. Qalbigu arrinta noocaasi u baahan yahay haddaba in qalbiga Ilaahay uu noqdo, laga ilaaliyo qalbiga wixii xanuunka ku ridaayey, wax allaale wixii xanuunka ka dulqaadi lahaa ee dawadiisa ay ku jirtana loo ilaaliyo. Qalbigu u daxalaysta walaalayaal, sida biruhu ay u daxalaystaan. Qalbiga daxalka waxaa ka dulqaadaya waa dikrullah, Ilahay inaad xustid, Ilahay inaad adeecdid tabaaraka watacaala. Qalbigu wuu qaawanaadaa, mid qaawan ayuu noqdaa, wax allaale wuxuu gashay aana jirin, sida jirkuba u noqdo mid qaawan. Waxaynu garanay jirka maxaa lagu qurxiyaa? Marya soo maaha, oo qaawanadiisa iyo xumaystiisa lagu qariya. Qalbiga waxaa lagu qurxiya waa ataqwa, Ilahay in laga baqdaa lagu qurxiya. Saa ogeed ba Ilahay tabaaraka watacaala uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim markuu ka hadlaayey libaaska: ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum warisha walibaasu taqwa dalika khayr. Wakaa shaahidku ibni aadama waxaanu idin soo dejinay buu Ilaahay yidhi dhar xumaantiina qarxiya, qariya iyo riish baal waxaan shimbiraha laga sameeyo, dhaxanta ayaa laga huwadaa oo lagaga gabadaa. Waa taasi waxa weeyaan quruxdii iyo asturistii jasadku Ilahay ka hadlo. Kasa Ilahay wuxu le walibaasu taqwa dalika khayr. Intaa waxaa ka khayr badan dharka taqwada, waa ziinat lqalb, qalbiga wixii qurxinayo weeyaan. Qalbiga walaalayaal u gaajooda oo waa u haraadaa, sida jirku waxa weeyaan u gaajooda u haraado. Waxaa cunto, raashin iyo sharaab waa qalbiga. Ilaahay garashadiisa, jacaylka Ilaahay, Ilaahay ood tala saaratid, Ilaahay ood u noqotid, Ilahay oo tabaaraka watacala aad adeecdid. Ilahay tabaaraka watacala waxaynu weydiisanayna walaalayaal inuu quluubteenna waxa weeyaan ka dhiga mid caafimaad qabta. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo iimaan dhaba, inuu Ilaahay taacad iyo khayrkii wanaagga inoo fududeeyo. Ilaahay tabaaraka watacala inuu naga leexiyo, naga sarfiyo xumaanta iyo macsiyada iyo sharka. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.